Maalin aada iyo aad u qiimo badan oo maalmaha la xuso, maalmaha ugu qiimo badana oo loo asteeyey in la xuso 22-ka bisha saddexaad adduunyada oo dhan, biyaha laga wada sheekeeyey oo ah meel wax laga maarmaan ah oo nolosheenna aasaaska u ah. Waxaa loo xusayaa intaan horta taagelin, waxaan horta u mahadnaqayaa wasaaradda runtii, wasiirka iyo shaqaalihiisa, sida heerka sare usoo agaasimay xafladda, halkan inaga tusay waxqabadkii wasaaradda muddooyinka u dambeeyey, hadday tahay riigag iyo hadday bal ay tahay, oo runtii aada iyo aad u qiimo badan oo cid kastoo inaga mid halkan timide maanta ay wacyigooda wax ka bedeleyso. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adaha inagala shaqeeya biyaha runtii oo UNICEF number one ka tahay iyo hay-adaha kale, international agencieska iyo UN labadaba, oo runtii maalintii Somaliland ay dowladnimada la soo noqotay ilaa maanta inala berber taagan, taageero heli hoolba leh, oo aad iyo aad baan runtii iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wasaaradda, tiimka farsamo yaqaanada runtii oo mar walba ku jira emergency, runtii shaqo weynna qabta waddanka dhammaan geeska gees meel kastoo laga soo qayliyo. Markaan usoo noqdo dulucda maanta iyo ujeeddada loogu maalinta loogu asteeyey, waxaa loo jeedaa in qofku fahmo qiimaha biyaha iyo sida loo tashiisho, sida loo kaydsado, sida loo daryeesho. Qiimahaasaa loo jeedaa in yaa loogu asteeyey 22-ka bisha loogu asteeyey. Waa kow, ummaddu waxay u baahan tahay dhammaan intii kolba la karo in biyo nadiif ah oo cabitaanka ku filan oo ka hortaga xanuunada. Haddaynu biyo nadiif ah iyaga ku dhowda baa cudurka laga qaadaa. Marka waxaa wacyiga ujeedada laga leeyahay maanta waxa weyaan in ogaano biyuhu qiimahay leeyihiin iyo sida loo tashiilayo. Ninkii halkan ka hadlay ee agaasinka waaxda farsamada ee injineerkaa wuxuu inoo warramay oo inii iftiimiyey biyaha adduunyada dhani inay aada iyo aada u yar yihiin, populationkii adduunkuna aada u fara badan iyo 8 bilyan la marayo. Sanadkii hore 8 bilyan waxbaa ka dhinaa, iminka 8-dii bilyan baa xoogaa la dhaafay. Marka wixii biyaha macaan laisku yimidana waa 1% buuri. Innaguna waxaa laga yaabaa dhulka ugu sii biyo yar baa nahay, laakiinse haddaynu taladeeda iyo la nimaadno kartideeda iyo fahamka biniaadamku, hadduu wax fahmo wax badan buu qabsan karaa. Waxa weeyaan roob inagu filan waan helnaa. Waxaynu u baahan nahay inaan ku wacyi gashanaano in dhammaanteen horta aan biyaha roobka qabsano. Dadku waxay u qaataanuun maxay dowladdu sameeyda balayo, maxay dhaamo loo sameeyo, biyo loo xidhi waayo baa la dhaha. Laakiinse qof kasta oo inaga mid a waxa uu u baahan yahay kolkuu u yar yahay roobka da'a maalinta in 1 mitirkiib ama nus mitirkiib laba foosto hadduu ka qabsado, wuxuu save gareeyey dhowr arrimood buu save gareeyey. Kol wuxuu save gareynayaa biyihii qaaliga ahaa kaydkee dhammaanayay buu save gareynayaa. Mar waxaad save garaynaysaa waddooyinkaaga magaalada, oo had iyo jeer waxaa waddo la samaynaya een haddana cabanayna le waddadii googooday, waxa dhibaatada ku hi waa biyaha.
waddadii
Kolkaa majaroorkan ka soo wada baxaya guryaha ka soo baxaya, hadduu nin walba intuu qaban kara qabto, waxaad qayb ka qaadatay inaad biyihii inaga dhammaanayey ee qaaliga ahaan aad save garaysay, adigu lacagtaadi inaad save garaysay, laba magaalada inaad save garaysay biyihii isku soo ururiyey ee baabiinayay waddooyinka. Kolkaan example yaro gaabana siiyo, qofku intuunan waxaan fahamsanayn ee dul fadhiyo unaad biyo helaysay, waxaa laga yaabaa inaad wacyigaasi hore ku galayn. Waxaanu maanta markhaati ka ahay magaalada Boorama systemkii koowaad ee loo wareejiyo private ahayd, public private partnership, wax adduunyada laga dhaqmo ah oo dowladda iyo lasu geeyo awoodda dowladda iyo lahaanshaha dadka maaragtay privateka ah oo guulaystay. Dhamuug ninkii yaqaanay ama raggii Amuud iskuullada ka soo bixi jiray, meeshaasaa weligaa biyo laga waayay, cidna uma fadhiyin. Markaan sanad si fiican dadkii biyaha u gaadhsiinay ayaa waxaan aragnay in biyaha waxaa la qoday berigaa Hargeysa halka laga qoday 78-dii, Boorama waxaa la qoday 1986-kii. 86-kii iyo 2003-dii oo la wareegnay waxaa udhexeeyey lix iyo 17 sano ayaa udhexaysay. 17-kaa sano isticmaalkoo yaraa iyo dadkoona si wanaagsan dee access loogu helin, waxaa soo dhacay 6 mitirkii baa soo hoos u dhimatay. Hal sano anagu hayno biyihii, markii dadkii la gaadhsiiyey, qof walba inuu biyihii qasaladii loo gaadhsiiye la helayna, waxaa dhacay hal sanana mitirkii 1 mitir baa markii dhacay. Sanadkii laba markaan eegne 2 mitir iyo jajar waxaa la dhahdaa static level baa la dhahdaa. Biyaha waxay lagu cabiraa kolka mashiinka la baktiye habeenkii, subaxdii baa la cabirayaa halkii biyihii taagnaayeen. Marka 2 sano markay 2 mitir iyo bar hoos u dhaceen, aan u yeedhnay, ku qaylinay markaa UNICEF oo maalgelisay oo biyaha berigii Boorama fidinta ka mas-uulahayd. Waxaan dhibtaasaa socotaa nidhi. Waxaan qaadan weyne noo sheegeen, waxay idhahdeen ceela shan iyo afartee ceele aad imika isticmaalaysaa lagu wareejiyey way dhammaanayaan. Sababtoo ah bale wax macquulo dee markaa qofka dee loo sharaxo aad qaadan kartaa jira. Wuxuu noogu sharxay, wuxuu yihi biyahani Boorama biyo hoose oo weyn maaha, waa biyo dhow oo ceelasha waxay qodnaayeen 70 mitir iyo 80 iyo 6 mitir bay qodnaayeen. Wuxuu yihi salaxdan bay ku fadhiyaan, waxay wax ku noqonayeen biyaha salaxa, biyaha roobka nimcada Ilaahay noo daada baa regeneration baa la yaa dib u galaya. Markay biyahaas galaan iyo dee intii ka dhimantay soo noqonaysa. Imika waxaa dhacday buu yidhahdee isticmaalkiina magaaladii baa fiday oo dadkii baa batay oo kordhay, intii biyo ay helay aquiferkaasi biyo helayana ma helo, sababtoo ah environmentkii baa disheenoo. Berigii hore dee waddanku baabuura iyo dad badan iyo ma lahayn. Waxyaaba badan dadku hore fahmi wax ka mid a iminka Geed Deeble, haddii environmentkii laga dayn waayo oo dee degaanka kusii socdo oo gaarigii dadka ku socdaan, regenerationkii inta dhulkii voidskii biyuhu ka gelayeen ayaa waa xilmaya oo yaraanaya. Marka wuxuu yihi iminka Boorama dee markay wada baabuur iyo gaadiid iyo dad noqotay, ciidda ka badatay, waxay noqotay buu inay 100kii mitirkiiba gelaya inay maanta 30 mitir galayaan, 70 kale waxaa xidhmay voidska oo degaanka iyo dadka oo aafa ah.
Iyo ciiddii oo la gurayo.
Dadku waa aafo haddaan la manage garaynin. Marka biyuhu saasay u dhamaanayaan. Marka in qofku fahmo Geed Deebla biyo badan lama hadaad saado biyahaaga aad inta maalmahaad helayso aana tashiilin oo saacadda cadaynayso intood furto taabka furto aad iska cadayga iska wadato biyihina iska shubmayaan. Weysadaas kadaalik waxaa lainooga baahan yahay inaan tashiilano, inaan biyaha roobka qabsano. Sidaa sheegay saddexaa faa'iiday leeyihiin inaad lacagtaadii jeebkaaga bar kugu haro guri kasta.
Guri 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 kasta.
Sababtoo waxaynu inaga maqan inagoo guri $200,000 dhisanay ayuu qofku berked 2,000 $3,000 ayuu inuu samaysta kari layahay oo biyihii aqalkiisoo dhale ay waddada dibadda goynayaan. Marka waxaynu maanta isku wacyigelinaynaa ka waxa waaweyn la qabanaya ballayada iyo hawshaasi waa arrinta dhaqaalo u baahan oo kolba intii taalku yaa la wadaya, laakiinse wax qof walba qaban karaa jiro. Ka xitaa gala aqalka sandaqada iyo aqalka aan bangalada hayne afarta maqsina waxaa ku filan taangi yaruu sameeyo 1 mitirkiiba oo shan foosta gatarka adiga hagee Itoobiyada agteenna aqal aan lahayn arki maysid majaro lahayn.
Taangi.
Marka waxaan u baahannahay in taa isku wacyigelino. Talabaad, xukuumaddu muddada ay maarata ay jirtay Kulmiye dhowr iyo tobankaa sano runtii dadaal weyn baa la geliyey sidii biyaha nadiifta ah loo gaadhsiin lahaa dadka, sidii dadka dibadda ruralka. Waa laba qaybood oo waa magaalooyinkii oo inooga baahan oo fidaya oo ummaddii boliis kordhayo oo in biyo helaan u baahan, iyo baadiyihii. Labadii waa la isku wadaa. Baadiyihina intaa ceelal dhaadheer iyo balayaa la xidhaya, magaalooyinkiina intaa waa la wadaa kolba itaal ku xidhaahdo. Maanta waxaa nasiib darro weyn nagu ah caasimadii oo maanta 50% weli aanan tap water helaynin. Waa culays nasaaro runtii dhibaato nagu ah. Waxaase dadaalkeeda lagu jiray in insha Allah dhowaan in badan oo kale ku kordhi doonto fidintii hay'ad dalka Jarmalku inoogu deeqay ee 30-ka milyan ahaa oo kolley hadda qaybtii markii hore fadhiistay, laakiin safayskii laba dib loo bilaabay in insha Allah dhowaan intaasi markaa lagu daro. Iminka biyihii waa la helay, waa lasoo kordhiyey, laakiinse haddana halkay mari lahaayeen iyo xiriirkii iyo ummaddii u baahnay si loo gaadhsiin lahaa yaa inoo dhiman. Taasina waxay keenaysaa marka fayskan gudaha ee fidinta biyaha uu dhammaado, insha Allah waxay noqon doontaa in 25% kale ay heli doonaan inay biyihii jabnaa Qofkana biniaadamku biyaha jaban wuxuu helaya markii qasabada loo geliyo. Inta kale unu qasabadaa helin, biyo lasoo transport gareeya ama dameer ha u keeno ama booyd ha u keento, waa qaaliw. Qofku wuxuu helayaa oo biyaha jaba helayaa marka uu gaadho inta qasabadii loo geliyo. Oo iminka maanta dadka inoogu faqiirsan iyo inoogu biyaha ugu qaalisan ku dhacaan, sababtaa dadka dee magaalada hareera ku nooli dee foostadii waa kuwa sanay 12,000 oo shilin oo Somaliland, waa $1.5, $1 iyo barkana hal mitir kiiba dee marka qofka ugu jiraan. Halkii mitir kiib Hargeysa waa $1.6 weyn, magaalooyinka qaarkood 1.5, magaalooyinka qaarkood 1.3 weyn.
Waa sida
Intii halka mitir kiib ku helay qofka biyaha gashaday ayuu qofkii aan weli biyihii gaadhin ayuu foosto ku isticmaalaya.
ee ladan
Noloshii beelkii dhanaa wax kaga qaalisanayeen biyaha. Runtii kuma faraxsanin oo inay culays dadka igu tahay ayaan dareensanahay, laakiinse awooddii baa kolba meesha ayna gaadhsiiso aan ku jirna aan la wadno. Laakiinse waxayna gacmooda jir wax ku gooyaane shacabkuna inuu fahmo insha Allah. Roobkii waktigii waan joognaa, waktigaa roobka inaan aada uga faa'iidaysano oon biyaha qabsano, nin walba itaalkiisa weel u samaysto oo qabto ayaa loo baahanya. Anigu Boorama markaan joogana, anigu maalin keliya biyo waalan, haddana taagi baa lahaan jiray. Gurigeyga maanta waxaa ku yaallaa lix iyo barkad 36 mitirkiiba, waa 500 oo foosto ayaa ku taala gurigeyga, oo markaan dhisay waa raaciyey.
Oo biyaha lagu qabto.
Ha, bini aadanka de inan madaxdu iyadoo iska bilowda weeyaanoo hadduu isagiiba sameynin dadka idhahdo unan waxaa yeela ma qurux badnee. Inagoo madaxiina iska bilowno, nin kasta gurigiisa, inteena maanta madaxda iyo inta ina maqlaysa kaleba inay hawshan ku dadaalaan. Markaa waxaan ugu dambeyn Ilaahay ka baryaynaa maanta oy maalin khayr qabto, Ramadaan ay ku beegantay, gugiina uu yahay kala wareegii guga, 2 cishaa inooga hadha, afartanka waa berriba, waa berriba. Intaas sida Ilaahay uga baranay cimilada isbedeshay iyo wareegkan waa halkiisa, laakiinse waxaa la odhan jiray 24-ka bisha Diisa March waa kala wareegii guga iyo jiilaalka. Marka waxay odhan jireen Ingiriisku baa la odhan jiray, waxay odhan jiray 24-ka bisha ilaa 30-ka March Golis rangeka oo laga waayey roob inuu kadi waayo, waa madax dhiig laga waayey. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaa sidaan uga baranay in Ilaahay ummaddeena soo qaboojiyo, roob khayr qaba Ilaahay inoo shubo. Waqti kaliil baa runtii lagu jiraa oo kaliil kulul baa lagu jiraa. Waxaad moodaa sanadkan durba kuleylku inuu soo qadimay oo aada u kulyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa bibarakati Ramadaan alkariim inuu allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa qaysan muqiisan hanii'an marii'an caajilan gayra haa'ilan naafican gayra daaran. Rabbana aatina fi dunya xasanatu wa fi laakhirati xasanatu waqina cadaabu nnaar.